Markii dowlad iyo wasiiro iyo wax la doorana, dadka la doorana wax badan ay ballan qaadaan, waxay yidhahdaan waxbaan samaynaynaa iyo xagga wax ka ridaynaa iyo hadda waxba ma ballan qaadi karno, annagana lasoo qasbay oo layidhi ilaa waa ilaa waa inaad shaqaysiin. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkan sharafta badan ee martida ay halkan isugu yimid. Runtii waxaan leeyahay idinkuna waana doorateen, horena waa noo doorateen, dadkii annagana halkaana keenayo odayaashii waxgaradkiina waa kuwaanaha, iyaguna horey noo soo doorteen, waana dadaali doonaa wixii Ilaahay maarata. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nala garab galo, xilkana nala garab galo. Haddii aan xoogaa yar ka taabto runtii ninkaas meesha fadhiyo Carabay la yidhaahdo aad taqaanaan, iyo Sheekh Daahir Jayte iyo Islaawga beesha oo aad aragtaan ninka la yidhaahdo Cali Nuur Garaash iyo rag badan oo odayaala ayaa maaragtay aan Ilaahay baa mahadle u mahad celinaya runtii, oo iyagu waqti badan geliyey hawshaan, dadaal badan geliyey.
Kala bartaan maxaad wallihii bilaha bulshada hohay ugu dhacdaan, miyaan Alla laga baqayn? Siyaasaddu been miya? Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mudan iyo marwooyin. Waxaa maanta caleen saaraynaa walaalkeen Axmedey Abuukar Shiicali Cibaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaam salaamta islaamka. Waxaan galabta meeshaan u nimid inaan taageerno soona dhaweyno guddoomiyaheena Axmedey. Waxaan leenahay Axmedey, xilka lagu dhiibo Allah kaaga dhigo mid fudud, mid si cadaalada dadka ku soorna Allah kaa dhigo. Idinka nagala soo qayb gasheen waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Oo diinta islaamka lagu hogaamisana Ilaahay lagu hogaamiyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badanoo hadda waxaa jira inta dhulkii wax kusoo dilay bannaanka soo cararay oo lasoo qaxiyey. Haddii shareecada islaamka maanta la qaato, qofkaas inta laabto ayuu ninkuu dilay wiilkiisii ama mataqaanaa walaalkiis uu la macaamiltami lahaa, wuuna qanci lahaa, maxaa shareecada islaamka laisku maamulhaya.
Adeer Cabdinuur aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii xafladda munaasabadda caawa aan isugu nimid ee caleemasaarka guddiga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Karanle ee Sweden oo caawa ka dhacaysa Stockholm. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda beesha Karanle ee Sweden, mudane Axmed Abuukar Sheekh Cali Cibaar. Kusoo dhawaaw adiga oo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa gabagabadii xafladda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen.
Maanta cimrigayga wuxuu i gaarsiiyey in Karana la gaaray. Marka taa macnaheeda waxay tahay wixii faraha badnaay oo dhan waxay iskugu soo urureen hal meel oo lagala xiriiro maanta. Waxaa kaloo farxad noo ah Abgaal Ismaan, Wadlaan Cismaan, Cismaanada say u socdeen maanta waxaa la yidhahdaa Mudullood. Ayadana waxaad arkaysaa midnimada inay soo dhowaatay. Gobollada dhexe sidoo kale Sacad iyo Suleebaan, Cayr iyo Duduble maanta waxay iskugu yimaadeen Madar Kicis. Marka waxaad arkaysaa walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mudan iyo marwooyin. Waxaa maanta caleen saaraynaa walaalkeen Axmedey Abuukar Shiicali Cibaar.